Ururka cadaaladiyo sinaanta, ururka horumarkiyo aqoonta, ururka ilbaxnimiyo iftiinka.
Urur siyaasadeedka Sinaanta iyo Cadaaladda oo ka mid ah ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ee loo madlan yahay inay qabsoomaan 25-ka bisha shanaad 2023 ayaa ololihiisa maalintii saddexaad ku qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Sincad iyo taageerayaashooda degmada Carmo oo ku labisan calanka iyo astaanta ururka ayaa cududooda ku muujiyey munaasabada ay ku qabsadeen hoolka Beerta Nabadda ee magaalada Carmo. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Sincad ee heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid a musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka degmada Carmo ayaa taageerayaashooda u sharaxay ahdaafta ururka iyo qorshayaashooda waxqabad, waxayna bulshada ka codsadeen inay codkooda ku taageeraan maalinta doorashada urur siyaasadeedka Sincad.
Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, caawa waa ololaheennii saddexaad urur siyaasadeedka Sincad. 18-kii bishii May baynu joognaa. Caawa waa ololaheennii saddexaad eenu lahayn ololaha saddexda maalin oo laynoo asteeyey. Sidaa ugu soo bambaxdeen oo cududdiinna u muujiseen caawa iyo ololayaashii ka horreeyeba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Walaalayaal, dadka reer Carmo way hadleen, farriintoodana way direen habeen iyo maalinba. Hadda ka hor bay direen, caaway dirayaan, kadib bay dirayaan. Codkooduna maalinta 25.
Haddii aadna doorataan annagoo xildhibaanaa iyo ururka Sincad dhammaan, haddaad doorataan, inaan laamiyada magaalado dhan laami ka dhigi doonno. Ma aha wax faana, ma aha wax beena, wax siyaasi afmishaarana maaha. Alxaqiiqa, sidaa og tihiin, hooyada iyo dhallaanku cusbitaal MCH degmada waa inoo ku yaallaa, balse kuma filna degmada. Maantay caawa 2000 oo qofaa hoolkan ku jira oo ujeedaan waa dhallinyaro, hooyooyin iyo mataqaanaa odayaal iyo aqoon-yaaniin. Ka warrama haddii 100 jibaar ama 2000 jibaar ay magaalada joogto, marka maxaa ka malin kadhaa? Magaaladan way dhaaftay qilatayn, way dhaaftay Carmo, waxay noqotay magaalo madax, waxay ku dhowdahay inay caasimad noqoto.
Xafladdan sharafta leh waa taageero dhaba oo mugyo miisaan leh ay u hayaan urur siyaasadeedka Sincad. Horumarka urur siyaasadeedka Sincad oo ah ururka horumarinta bulshada bay taageersan yihiin. Waxaanu u sheegnay oo ballanqaadka ah, annagoo ah golaha deegaanka degmada Carmo oo ah u adeegayaashii bulshada horay u ahaa, haddeerna ah xildhibaanada u taagan urur siyaasadeedka Sincad ee degmada Carmo, shacabkeedu waa
Aad baa u mahadsantihiin. Mahadcelintiinna iyo sharaftiinna annagu ma aanu gudi karno, waayo sababta wakhti badan baana la soo jabteen, wakhti badan bay soo waa shaqaynaynay. 7 beri baa inoo hadhay. Toddobadaa beri waa adkaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Marti sharaf la inoo joogta, ha la soo dhoweeyo. Waxaan iniin ku mahad celinayaa maadaama caawana soo ajiibteen. Barwaaqiyo sharaf bay noo tahay inaa caawa noo timaadaan. Sincad baan inii ka faahfaahinayaa caawa kelmado yaryar. Sincad waxaynu ku dooranaa sinaan iyo cadaalad. Gobolka Bariga innagu ka tirsanna, jaamacad ma haysano. Waxaan rabnaa Sincad ugu biirno oo u soo dhoweyno oo reer Carmo oo dhan Sincad u noqoto. Sinaan iyo cadaalad baa lagu raacay.
Sincad baanaheedii codka bixinayaan nahay. Waa urur waxqabadlo, ballanqaadka uu galo degdeg buu u fuliyaaye. Sincad codka ha lagu shubo oo bulsho yahay dhammaanteen aynu horumar gaaree. Sincad codka ha lagu shubo.
Shawaynta reer Carmo waxaan leeyahay, Carmaysaa cududaada u muujisay, dareenkaaga u muujisay, bariyuusan dareenkaaga dana nin dana siyaasadeed leh, nin dan gaara leh uusan kugu bedelin, sababtoo ah waxay caddaynaysaa rabitaanka bulshada. Waxaad aad idinku rabtaan, aad idinku ataagarayseen oo doonaysaan inaysan qofna idinkaga marti noqonayn, qofna idinka bahalkaynayn oo aad u.
Joogtaan idinka horumarkiina.
Isku raacay iyo madaxinay rabaan, maskaxda isku raacay iyo madaxinay rabaan. Mudane Maxamuud Khaliif maamulkooda wado, Mudane Maxamuud Khaliif maamulkooda wado, inuu maarayn karana waa ka muuqataa.
Oga dhiman tahay waa fursadda qofka muwaadinka ah, waa fursadda qofka muxuu ahaa shaksiga, waa codkiisii, waa xuquuqdiisii. Qofkuu doonuu doonayaa. Shalayto waxaa wax kuu doonayey odayaal dhaqameed, qof aadan raallikeen baa meesha joogay, laakiin maanta adaa codkaa ku cilbaxaya. Sidaa la socotaaniin, Carmo maanta ururka Sincad wuxuu idin soo duuray labeentiinii halyeeyo, dad la isku halayn karo. Waa maqlisiin higsigooda, hankooda. Runta wax la gaari kara maaha, ma garateen? Marka maasha Allah, 25-ka bisha halyeeyadiina labeentiinii ha hilmaamina, insha Allahu.
Dadkii wax idin taray waxa ay kale oo la micno tahay dadka soo koraaya oo sida volunteerka ugu shaqeeya deegaankooda inaad garab istaagi doontaan, insha Allah. Iyagana waxay noqon doontaa dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa, aniga waxay ii tahay farxad gooni ah, maanta waxaan joogaa guriga abtiyaashay. Marka abtiyaal iyo habaryaal, waxaan ka codsanayaa inaad codka siisaan Sincad.
Dhexeeya xiriir ka horeeya ururada tan iyo barnaamijka kan 2018. Haddaan dib ugu noqonno, markii guddoomiyaha ururku uu ahaa musharax madaxweyne, waxqabadyadii ugu wanaagsanaa ama ugu tirada badnaa uu degmada Carmo ka qabta. Waxaan ku naqaan reer Carmo iyo reer Bari oo dhan dad eexda iyo qabyaaladda dhinac iska dhiga, gudaha abaalka yaqaana, ciidda u soo xuli kara, xildhibaano mateli kara runtii masiirka degmada Carmo oo wax badan laga soo shaqeeyey.
Sida magaciisu yahay waa sinaan iyo cadaalad. Wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo ummadda reer Puntland, maadaama 24 sano ay ku soo jirtay systemka aynu ku soo jirnayna waxyaalo badan oo gaabis ay jiraaniin. Bulshada reer Puntland meeshay joogtay in laga dhaqaajiyo oo la geeyo meeshay filayeen asaaskii Puntland 1998-dii, oo dowladnimadu ay ka shaqayso, ummadda u shaqayso horumarka, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, horumarka dhaqaalaha, bilicda dhammaanteed. Maadaama urur siyaasadeedka Sincad uu ku astaysan yahay urur waxyaalaha uu bulshada u sheegayo ka dhabaynaya ama fulinaya, sidii hore loo soo arkay guddoomiyaha siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, markuu ahaa musharaxa madaxweyne 2019-kii, ballanqaadkii uu bulshada reer Puntland u ballanqaaday dhammaantood waa uu fuliyey, insha Allahu tacaala. Haddana waxaanu aad ugu rajaweynahay, maadaama isagu yahay guddoomiyaha ururka, dadka la shaqaynaya dhammaanna ay ururka ku doorteen, in ururka aani bulshada reer Puntland uu ka shaqeeyo sinaan iyo cadaalad, inaanu bulshada waxaan u sheegayno inaan fulin doono.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mar, warbaahinta Sahal Cable, degmada Carmo ee gobolka Bari.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.